Shir habeennimadii Axadda ee 12-ka Mey ee Garoowe ku yeesheen saddexda maamul goboleed ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 7 qodob oo ay ku heshiiyeen. Shirkan oo ay martigelisay maamulka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiire ka tirsan maamuladaasi. Ujeeddada shirkan ayaa lagu sheegay in uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay saddexdan maamul shirkoodan kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeenta hay-adaha dowladda iyo weliba isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha. War-saxaafadeed ay soo saareen maamul goboleedyadani ayay ku sheegeen in ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan cadaalad iyo saraynta sharciga. Sidoo kalena waxa ay ku heshiiyeen in ay yeeshaan iskaashi ballaaran iyo in ay samaystaan guddiyo farsamo oo ka shaqeeya hirgelinta iskaashiyadan iyo qodobada ay shirkoodan kaga wada hadleen. Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey qodobada ay ka wada hadleen saddexdan maamul goboleed.
Waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaalaynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la ysla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobada qodob ayuu warmurtiyeedku ka koobnaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.